Waa arrimaha caafimaadka, oo waxaan ka hadli doonaa waa maxay health, dimensions and determinants of health ayaan ka hadli doonaa. Waa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan, ardayda caafimaadka dhigata ayuu anfacayaa. Intaana barnaamijka u guda gelin, asxaabay, codsigaa wataa. Codsigaan wata waxay tahay, asxaabay, macalinkii waa kana, waa ujeediin, waa maskiinkii, waana single isku tuntay oo dooba. Haddee iska soo saara gabar yaroo caafimaadka barata. Okay, waa kaas. Definition of health, waa maxay caafimaad? Qeexitaankan waxaa ku qeexday caafimaad ama health hay'ad la yiraahdo WHO. Hay'adda WHO waa taqaanaa, waa World Health Organization, hay'adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa qeexitaankan bixisay, oo waxa ay leedahay, WHO defines health: "Health is a state of complete physical, mental and social well-being, of social well-being, not just the absence of disease and the capability or the impairment and the capability to engage in constructive social and economic activity." Macnaheedu waxay tahay caafimaad waxaa laga wadaa complete physical and mental and social well-being, dhammaystiran oo ama badqab dhammaystiran oo jireed. Physical waa jir, badqab dhammaystiran oo jireed, badqab dhammaystiran oo maskaxeed ayaa la yidhaahdaa caafimaad. Not just the absence of disease, keliya ma ahan inuu cudur maqan yahay oo keliye ee waxaa la rabaa qofka inuu awood u leeyahay to engage in constructive social, inuu ka qayb dhismaha bulshadeed inuu ka qayb qaadan karo, and economic activity, iyo arrimaha dhaqaalaha, inuu ganacsi samayn karo, inuu wax samayn karo, inuu shaqaysan karo. Macnaha ayaa laga rabaa qofka caafimaadka qabo, inuu dhaqdhaqaaq samayn karo ayaa laga rabaa caafimaadka. Taasi waxay ahayd definitionka WHO. Haddii aan iska soo kokoobo definitionkan, waxaa lagu leeyahay caafimaad ama health waxaa la yidhaahdaa badqabka jireed iyo maskaxeed ee qofka bini aadamka ah. Intaas keliya maahane, awoodda uu ku dhaqdhaqaaqi karo qofka, ganacsi uu ku sameyn karo, bulshadana oo la dhexgeli karo. Intaas ayay ku qeexday WHO caafimaad. Waa maxay caafimaad haddii lagu dhaho, waa iga haysataa intaas leeda bis. Macalinka hadduu ku weydiiyo waa maxay caafimaad, jawaabtaada intaas ha noqoto. English hadday tahayna waa kuu soo dhigay meesha, waa ujeedaa, Englishkeeda ka qabso, Englishka waa kaas, af Soomaalina waa kuu sheegay. Okay, si kale aan u qeexna marka haddana. Caafimaad waxaa lagu qeexaa laba shay. Caafimaad ama health is defined as the absence of visible signs of sickness and the person's ability to function regularly. Caafimaad waxaa la yidhaahdaa maqnaanshaha cudur muuqdo, visible, yani waxaa waaye, waxaa lagu yidhi caafimaad waxaa lagu qeexaa the absence of visible signs of sickness, maqnaanshaha yani cudur muuqdo qofka oo jirkiisa ka muuqdo, aan loo jeedin, waan la arkeynin. Ko waaye, and the person's ability to function regularly, iyo qofka inuu jirkiisa inuu shaqeeyo mar walba, regularly, si joogta ah inuu shaqeeyo. Iyo waxaa kalentoo la yidhahdaa the proper functioning, shaqada joogtada ah ee haayaan several body parts about one another, qeybaha bini aadamka jirka inuu isku xiran yahay oo isla shaqeynayo ayaa la yidhaahdaa. Ee lama rabo inuu yacni kala shaqeynayaan, inay yani systemka inuu qaldamo, waxa inay qaldamaan ma la rabo, inay isla shaqeeyaan la jirka dhammaantiis inuu isla wada shaqeeyo, isla socdaa la rabaa. Marka taas ayaa la yidhaahdaa caafimaad, sidaas ayay ku qeexeen caafimaad. Marka haddii aan ku celiyo, health is defined as the absence of visible signs of sickness and the person's ability to function regularly, the proper functioning of several body parts about one another. Intaas ayaa la yidhahdaa caafimaad. Qeexitaankii hore iyo kan labaad isku duub, caafimaad intaas ayaan ku qeexnay annaga, intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waa maxay marka caafimaadka? Muxuu muhiim u yahay caafimaadka? Waxaa leeyahay health is a basic human right. Caafimaadka waa xuquuqul insaanka, waa basic ama waa asalka xuquuqul insaanka. Qofka inuu caafimaadkiisa ku dadaali karo, ka shaqeyn karo, daawona raadsan karo way bannaan tahay. Yacni caafimaadka bini aadamka Waa wax human rights oo xuquuqda bini aadamka oo Ilaahay siiyey oona ka qaadi karin ayay kamid tahay, waana baran kartaa, cid kuu diidi karta male. Marka intaas waa intaas. Haddii aan kasoo gudubno, marka waxaa la leeyahay bini aadamka maadaama caafimaadka jirka uu isku xirxiran yahay, waxaa leeyahay conceptyada ka hadlaan kuu sheega. Marka changing concept of health, caafimaadka iyo yani conceptyada ka oo soo koko, waxaa kamid ah lagu leeyahay biomedical concept. Biomedical concept maxay ka hadashaa? Conceptyada oo caafimaadka ka hadla waa these changing concepts are biomedical, ecological, psychological and concept of the world. Ko aan ku horumarno, waxaa la yidhahda biomedical concept, aragtida ka hadasha biomedical macnaheedu maxay ka hadashaa? When the body is free of disease, jirka bini'aadamka markuu cudur xor ka yahay ayay ka hadlaysaa iyada. Ecological concept, conceptiga ecology muxuu ka hadlaa isagana? Conceptiga ecology wuxuu ka hadlaa imply when there are no form of pain, waa marka uuna jirin wax xanuun ah, and suffering in the body, jirkana oo ku jirin wax dhibaato ah, and how the human body adapts, iyo sidii jirka biniaadanka ama qofka biniaadanka ula qabsado, to the environment, deegaanka. Ecology aa lagu dhahaa. Ecology maxay tahay? Ecology waxay ka hadashaa yani caafimaadka qofka uu qabo iyo xiriirka kala dhexeeya deegaanka, badqabka deegaanka ayaa la yidhahdaa xiriirka ka dhexeeya ecology ama ecological. Psychological concept yaa jiro. Psychological concept muxuu ka hadlaa? Health psychological concept, health considers the well-being of the body, yani badqabka jirka ayay ka hadashaa maadada, in relation to, markii loo eego, social, bulshada, to the social, spiritual, bulsho ahaan iyo nafsiyan ahaan, spiritual and mental and emotion, iyo maskaxda iyo dareenka inay isla shaqeey. Yani psychology waaba taqaana wuxuu ka hadla, wuxuu ka hadlaysaa waa the what is psychology? What is psychology? Psychology is the study of the mind, waa barashada maskaxda bini aadamka sida saxda aan naqaanay, aan soo baranay xagga idig. Psychological concept muxuu ka hadlaa? Psychological concept wuxuu ka hadlaa sida meeshan oo noo cadeynayso, the well-being, badqabka, of the body, jirka, in relation to, markii loo eego xiriirka kala dhexeeya, social, arrimaha bulshada, sidoo kaleento spiritual, nafsiyan, iyo sidoo kaleento emotion iyo dareenka. Intaas isku soo wada koob ayuu ka hadlayaa psychology, yacni in qofka biniaadamka dadkana la dhaqmi karo, la noolaan karo, nafsadiisana uu ku kalsoon yahay, ruuxda qofka biniaadamkana ay tahay ruux wanaagsan inay tahay ayaa loo baahan yahay. That's why ani aan kuleeyahay mar walba iska faraxsanaaw, be happy, no problem. Waxba dhibaa kusoo wajahay, no problem, just live, ka soco, ka soco. Dimensions and determinants of health ayaan ka hadlaynaa markaan. Iyadana waa ciwaan muhiim ah oo aad muhiim ah oo aan kusoo gabagabay doono. Arday waxay ugu dhibsadaan, arday badanoo waxaa dhaha arkayna aan arkay, "Ustaadi, waxa mawduuca waqtiya dhaadheera qaadataa, ha qaadan." Yaa ustaadi, hadda maxaan sameeyaa abtiyo? Hadda maxaan soo kokooba ani? Hadda maxse qaab nuuce u soo kokooba? Maxaan sheegaa? Daqiiqada intaa ma kusoo gabagabaya hadda waaye mase waan sii wadaa? Koobkaaga shaaxa soo qaado, qaxwo soo qaado ama shaax dhiga jibiya soo qaado, karsee, ku baashaal, videoga daawo, maadaama aa caafimaadka baratid. Dimensions, yani waaxaha ama caafimaadka uu ka hadlo, waxaa ka mid ah, waxaa lu leeyahay it's hard, horta it's hard to define health, way adagta caafimaadka in la qeexo. It's much easy to comprehend, waa laakiin way fududahay in la fahmo. Okay, to many of us, dad badan oo anaga naga mid ah, it may imply, caafimaadka waxay u qaateen ama inuu yahay the absence of disease or disability and a health body and mind and normal body function. Waxay u qaateen inuu yahay caafimaadka the absence of disease, maqnaanshaha cudur, or disability, ama disability ama oo yani cuuryaannimo ka maqan qofka oo inuu cuuryaan una ahayn, and a health body, iyo caafimaadka jirka, and mind, iyo maskaxda, and, no, and normal body function, iyo jirka oo si fiican u shaqeeyo, no, si normal u shaqeeyo. Caafimaad intaas waaya dheheen dadkaas. Dadka qaar oo ayagana saas aaminsan. Okay, waa fahna. Waxaa jira marka caafimaadka marka waa kala qaadana, dimensionska sheegana. Marka waxaan sheegaynaa physical health, caafimaadka jirka, mental health, caafimaadka maskaxda, social wellbeing, iyo dad la dhaqanka wanaagsan, iyo sidoo kaleento spiritual health, caafimaadka nafsada, nafsiyan. Okay, intaas dimensionska intaas u kala qaadna anaga hadda. Okay, Waxaan ku hormarinaa physical health. Physical health maxaa la dhahaa? Physical health waxaa waa it involves, waxay ku lug leedahay, a health body mass, caafimaadka jirka oo bad qaba waaye. Waa involve health body mass, circumference and height for one's age and gender, qofka dhirirkiisa inay iskula miisaaman tahay da'diisa iyo genderka uu yahay, nin inaag wuxuu yahay, and proper sight, eyesight, iyo aragiisa qofka wanaagsan oo wanaagsan yahay, hearing, maqalkiisa oo wanaagsan yahay, and motions, iyo dhaqdhaqaaq, inuu jirkii dhaqdhaqaaqi karo oo yacni action sameyn karo. Hadda gacanteedii movementii sameynaysaa, jirkii movementii sameynaya, waa soco karaa, alxamdulilah. That's what we call health. Saas physical health laga hadlayo, qofku waa inuu dhaqdhaqaaqi karaa ayaa lagu leeyahay. Markii physical health noo qeex lagu dhaha, intaas keliya maahane, as well as average heart rate, iyo garaaca wadnaha inuu sidoo kale si fiican normal inuu yahay, uu shaqeynayo oo good inuu yahay, uu wanaagsan yahay, iyo sidoo kale respiratory rate ama respiration rate, neefsiga ratekeena inuu wanaagsan yahay iyadana sidoo kaleeto, and measuring blood pressure, blood pressurekan inuu wanaagsan yahay, measuring head, madaxa sidoo kaleeto inuu yahay madax bad qabo oo ma aragtaa oo mitir ahaan madaxa inuu yahay, mitiro loogu talagalaa jiro lagu cabiro, inuu yahay madax wanaagsan oo bad qabo, qandho ka bad qabo, weynin ama yaraan zaa'id ahna ka bad qabo, and chest circumference, iyo xabadka qofka uu wanaagsan yahay, oo yani qofku xabadkiisa inuu xoogaa normal yahay, ballaaran yahay, zaa'idna ahayn, yariisna ahayn aa loo baahan yahay qofka inuu saas ahaado, and measuring waist hip ratio, waist dhabarka, cabirka dhabarka inuu wanaagsan yahay, iyo hip ratio, ratioga simaha ama sinta sidoo kaleeto inay iyadana wanaagsan tahay. Intaas ayaa laga cabiraa ama laga fiiriyaa physical health, caafimaadka muuqa jirka qofka caafimaadkiisa intaasaa laga fiiriyaa. Makugu soo celiyaa? Waqtigaa dhumaata kugu soo celiya videoga la dib u cesho, waa leela hadlani, waxaa la dhahay waqtigaa dhumisaa. Okay, maxaa la yidhahdaa mental health? Maxaa la yidhahdaa? It involves, marka the WHO waxay ku qeexday mental health, waxay tiri mental health waxaa la yidhahdaa waa individual's mental wellbeing, qofka maskaxiyan marka uu caafimaad qabo, may be described as, waxaa lagu qeexaa, a state of wellbeing, xaaladda uu caafimaadka ka qabo qofka, in which he or she recognizes, qofkan inuu aqoonsado ama uu yaqaano. Muxuu yaqaanaa qofka? His or her own talents, talentiga qofka ku jiro, yani inuu wax qabsan karo, inuu qofka uu yani caafimaadka maskaxda, inuu jirki uu caafimaad maskax ahaan uu caafimaad qabo, aaminsan yahayna qofkaas inuu yahay qof wax qabsan karo, uu aaminsan yahay talent inuu leeyahay. Saasa WHO ee ku qeexday. And can cope with normal stress of life, dhibaatooyinka ama stressyada yaryaroo noloshana uu ka gudbi karo oona waxba u arkeynin oo ayaa intaas ayay ku qeexday, and also can perform well in workplace, meelaha shaqadana uu shaqaysan karo qofka uuna dhibaato ku qabin markuu shaqaysanayo, and can make positive contribution, inuu wax wanaagsan kusoo kordhi karo, to his or her neighborhood, dadka diriska, dadka maarata asxaabtiisa, waxaasoo dhan inuu wax ku kordhi karo. Intaas ayaa iyadana laga rabaa maskaxda caafimaadka oo maskaxda caafimaadka, mental health. Social well-being ayaa jirta iyadana. Social well-being maxay tahay? Waa midka saddexaad, aspectiga saddexaad, waa dimensionka saddexaad. Waxaa lagu qeexaa waa individual's ability, qofka inuu awood u yeesho, to adjust, inuu maarata la qabsado, haye, to others in his socialization, dadka markuu la falgalayo inuu la qabsado, sida at family, family ha ahaato, at work, shaqa ha ahaato, iyo with strangers, iyo dadka xitaa oo la kulmi karo, oo wadooyinka kula kulmaayo ama meelo kale kula kulmaayo, inuu la dadka la dhaqmi karo. Dadka ku cusubaa la stranger, qof cusub hadduu arko, inaadan qofka oon anfariir inaadan dareemin, qofka inaad si normal ula dhaqanto, saas ayaa la yidhahdaa. Marka males connect with males ala ragga waxay xiriir la hadli karaan ama la xiriiri karaan ragga, and interrelate and rely on one another, dadka midba midka kalena waa yani way isku tiirsanaan karaan, yani way isla hadli karaan, way isla sheekaysan karaan, waxuu doonaa ahaa isla ahaadaan, and play an influential part in aftermath of a situation, saameynna way isku yeelan karaan male to male, ragga yani inay isla hadlaan, isla sheekaystaan, shaqo isla shaqeeyaan oo kaleento. Laakiin waa laga yaabaa qof rag ah inuu markuu qof dumara markuu ku cusub yahay la kulmo inuu dareemo anfariir ama gariir ama naxdin ama Xaalad ka baxsan normalka inuu la kulmaa laga yaabaa, laakiin qofka rag rag markuu la kulmayo normal, dumar dumar markay la kulmayso ama la hadlayso normal, markay stranger ay tahay laga rabaa inaa ahaatid horta shaki inuu ku galo waaye qof cusub haddaa la kulantid oo yacni qofka sidii caadi umana ahaanaysid, laakiin haddana hadduu ku salaamo salaam, hadduu kula sheekaysto la sheekaysto, yacni socialize, inaad dadka la bulsho yaqaan inaad tahay, yani bulsho inaad dadka la dhaqmi karto ayaa la yidhahdaa social wellbeing. Isku soo wada duubduub midka marka determinants of health ayaa marka ayaan ka hadlayna. Marka determinants of health waxaa leeyahay health waxaa ama heredity oo kaleeta jirto. Determinant maxaa go'aan ka gaara caafimaadka? Determinants of health waxaa kamid ah heredity. Heredity waxaa la yidhahdaa asalka qofka meeshuu ka yimid, DNA da adiga kaa timid, aabaha ama hooyada, saameynay kugu leedahay. Marka saameyn way kugu leedahay. Marka iyo environmentigana saameyn kugu leeyahay. Determinants of health ay kamid yihiin environment, physical, social, biological and man made, waxyaabaha biniaadamku sameeyo, waxyaabaha ma arka la kulmaysid, arrimaha bulshada, waxaas oo dhan determinants of health ay kamid yihiin. Marka behaviorka, actionska, habits, waxaas oo dhan, reaction, waxaasoo dhan aa ka dhalanaya. Marka determinants of health waxaa kamid ah heredity, environment, behavior, intaasaa kamid ah. Caafimaadkeena muhiim u tahay. Waxaa kaleento ka mid ah waxa la yidhaahdo spiritual health. In this case refers to part of individual. Waxaa lagu qeexaa marka qofka waa qayb ka mid a qofka that extends out and seeks meaning and purpose in life, qofka inuu noloshiisa ka arko macno, inay nolosha macno sameynayso, qofka inay nolosha macno u sameynayso. Meeshaan maanta qaybta hoose waxaan ku jeexjeexaynaa psychology. Waa inuu marka uu qofka yahay qof reliability, ku kalsoonaasha hadee tahay, qofka inuu yahay qof lagu kalsoon yahay, in qofku ethic inuu leeyahay, anshax, moral inuu leeyahay qofka, inuu qofka leeyahay objective in life, hadaf inuu nolosha ka leeyahay, dedication inuu maarata some higher being, inuu qofka yani uu hadaf hiigsanayo sare inuu hiigsanayo qofka maaragta principle in concept that are not state of the art of explanation, qofka inuu wax sharixi karo, inuu wax yani dadka wax ka dhaadhicin karo. That means, macnaheedu waxay tahay, inta ay maqan tahay spirituality, hadday qofka ka maqan tahay, it means there is a problem, dhibaa jiro caafimaadka, dhibaa ka jiro caafimaadka. Spiritualizationka qofka inuu wanaagsan yahay la rabaa, ama spiritual health, inuu qofka yahay qof ma arta wanaagsan, lagu kalsoonaan karo, kalsooni inuu helo, inuu helo magac, inuu helo sharaf, inuu helo, inuu hore u socdo, mansab inuu gaaro, waxyaabaha inuu ku fakero, waxyaabahaas oo kaleenta ayaa la yidhahdaa spiritualka ayaa markaa saameynayso. Iyo environmental health. Environmental health waxaa soo saameyn kara laftirkeeda emotionka iyo mental elementska ayaa sidoo kale saameyn ku leh. Asxaabteedii, marka waqtiga waa idinku dheeraya u malaynayaa. Maraba inaa wax badan idin sii sheego. Marka waxaan filaya inaa wax badan iga faa'iideen. Wiilasha daawanayo in caafimaadka barto, haddee balanta ka soo baxa asxaabey, asxaabtaada u share garee, gabdhaha caafimaadka barto u share garee. Wiilow, adigana sidoo kaleeto qoftaad igu soo xiri lahayd oo ila jeclaan lahayd ku share garee. Aada ogaasantihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Waxaan filaya inaa wax badan iga faa'iideen. Cashir kale waa soo socdaan, kuwo horena waa diyaar, YouTube-ka waa ka daawan kartaa mar walbaba. Dhammaantiin waa idin jeclahay aad iyo aad.